Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaas kadib su-aalaha tooska waxaa ku weydii doona qareennada ku difaacaya, kadibna su-aalaha cross examination ama su-aalaha gudban waxaa ku weydii doona xafiiska xilaalyaha guud. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydii kartaa. Abukaate.
Maalin wanaagsan, Siid Cali.
Maalin la mid ah, abukaat.
Waxaad maxkamadda la wadaagtaa dhacdada aada u taagan tahay, xilliga ay dhacday, maalinta, taariikhda iyo sanadka.
Waxay dhacday maalin Jimca, habeen Sabti soo galayo, taariikh 26, sanadka 2024.
Jimcadaasi.
2023.
Maalintii Jimcada ah wixii dhacay cid aan adiga ahayn oo sheegi karta ma laha. Maalintaa Jimcaha adoo furaya maalinnimadeedii, maxay ahayd maalintaas? Maxaase dhacay?
Abukaat, Sida maalintaas ay ku bilaabatay, sida wax u dhacay ma ka warramaa?
May, maalin ahaan subaxii markaa hurdada ka kacday, maxaa dhaba, maxaad samaysay oo tallaabooyin ah?
Haa. Haa. Subaxii hurdadaan ka soo kacay, maalintaas hurdadaan ku daahay. Walaalkay ayaa maalintaas South Africa ka imaanayay. Aniga maadaama elaboorkan ka shaqeeyo, elaboorkan soo aaday. Elaboorka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas. Walaalkii ayaan soo waday. Maalintii oo dhan waa wareejinayay oo ehladaan ku wareejinayay. Isku aabbo isku hooyo un baan ahayn. Marka ehladii asaga ree aabihiis dhankiisaan soo wareejinayay. 2 saac iyo bar maray ku aadan tahay habeennimo ayaan guriga aabahey imaaday. Waxaana u keenay walaalkay soo degay. Aabahey maadaama uu hurdaayay, aabba wuu hurdayaanan soo wadaan yidhi, marka insha Allah beriyaa kuu keenaa. Waa soo baxnay, abukaate. Ex control maraan marayno, walaalkay simikaar Soomaaliya ma haysan. Wuxuu yidhi kiyaa rabaa cabitaanada la isku shiiday, maqaayad meesha ku taalaan uga gaday. Marka xaaskii inuu u gadaa uu yidhi, aniga waxaan dhahay marka waa sii qaadanaa. Afar xabbaa meesha ka qaatay. Walaalkii gurigiisaan geeyey 3 saac iyo rubi meelahaasay ahayd. Marka walaalkii gurigiisa geynayay, guddoomiye, walaalkii gurigiisaan ka tegey, waddadii Xoosh aa qaaday oo ex control maraysay, xaafadeeda xaggii iiga dhoweyd. Xaafadeeda adiga waxaan tegey 3 saac iyo bar. Gurigeyga ayaan galay, afakaadhe cabitaankii.
Okay, guriga markaad gelaysay, guriga ma adaa galay mase waa lagaa furay?
Xaaskayga iga furtay.
Abukaate, guriga ma adaa galay mase waa lagaa furay? Macnay maxaa su-aal miya?
Bimacnaa waxaan u Waxaan u macnaynaa waxa waaye.
Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Abukaate, maxkamadda iyadoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso, abukaate aad tahay, waxaan rabnaa erabixinta qaanuuneedna inaad isticmaasho, su-aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaad weydiiso. Intaasaa maxkamaddu ku faray. Waana mahadsantaha, hawsha hore u gal.
Guriga markii aad gashay, yaa la kulantay, yaa joogay, maxaad ku aragtay?
Guriga awalan markaan galay, xaaskayga iridda iga furtay. Xoogaana way ii xanaaqsaneyd. Cabitaankiiyaa siiyey, way tuurtay cabitaankii. Waan barbariyey intii karaankeyga, way iga diiday. Ayadoo qaylinaysaa qolkeygaan galay, waa jiiftay maadaama aan maanta o dhan wareegayo, walaalkii wareejinayo, waa daalanay. Anoo jiifay hurdada iga naxisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri, hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo i furan caawa ma jiifanaydi. Aniga intii karaankeyga aan waa baryay, guddoomiye, way iga diiday. Waxay tiri, adiga nin ma ii noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa inaa i furtaa. Ani waxaan idhi, wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri, ma uu kugu qanacsani, nin oday aan haystaa bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa. Intii karaankeygaan waa baryey, guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi, alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga. Ayada waxay tiri, ninkaan odayaan keensanaa, asaana ku aroosaa bishii intaad isiinayo. Intii aan isku qabsanay, waxay tiri, intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid.
Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan iri alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo dadka martida gabadha xaaskayga shaqaalaha elaboorka kuwa ka mid ah uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay, ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey. Waxaan dhahay Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubaan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye. Maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiyey meesha ku badnaay, aniga waxaa maqlay hala dilo, hala dilo, hala dilo, wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo guddoomiye, gaarigaygaa qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga guddoomiye aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og maanta. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nagumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeyna gacan uma qaadin, weligeyna hadal xun uma dhihin. Iska qabsigaan muddada asbuuca socda mooye, wax dheeraada ma jirin.
Waxaa laga dhawaajiyey, adigana hadda aad ka dhawaajisay, shiidaalka inuu shay ku jiray, shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag siduu ahaa iyo cabirkiisa.
Maxkamadda waa la wadaagayaa. Gurigeyga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan markaan gurigeyga ka soo baxayay. Dukaankaa tegay dariskeena, ninka dukaanka waa lasoo weydii karaa, caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay, weliba biyaha ku jiray, biyihii aan ka daadiyey, kaalinta shidaalka tegay, shidaala uga soo shubtay guddoomiye. Wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka aan ka gataa jooga.
Waxaa la tilmaamay in xilligii aada bixaysay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay. Yaa joogay garaashka?
Garaashka markaan galayay qofna ma joogin. Aniga waxaan bixi jiray morning hore, adiga 11:44, aniga xaaskayga mar walba bixi jirnay. Gaarigayga baabuurta waa lagu sokeysii jiray, iridda aa la dhigi jiray, marka guduhuna ku jiraa. Laakiin si markaan baxayo salaada subax laga baxo aysan baabuur kale noo xirin oo aana meesha ugu daahin. Wax dadaana ma joogin meeshaas guddoomiye.
Xaafadda imisaad deganeed xaafaddaas?
Xaafadan 2 bil ku dhawaadaa deganaya, 2 bil aan deganaya, bisha hadda u dambeeyay tii dhammaanayday ahayd.
Waxaad arkaysa markhaatiyaal fara badan oo maxkamadda la hor keenay. Maraggaasi waxaad ka taqaanid hadday jiraan maxkamadda la wadaag.
Maragaas
Maragaas ka dhaaf, maragaas ka dhaafa, asiga su'aalo ku saabsan dhacdada inuu ka warbixiyo weydiiye.
Kadib markaad
Maragaas qiimeynteeda maxkamadda leh.
Kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hala dilo ee aad carartay, xaggee aaday?
Gaarigayga unbaa watay, waddadaasaa ku cararay. Gacmihii ani labada gacmood, sanka, labada dhagood waa ka gubtay, labada gacmood wax kuma qaban karin. Gaarigii waa waday cabaar, markaa waday waa wadi waayey, gaarigii waa ka degay, bajaajaa raacay, waa i qaaday, suuqa xoolihii i geeday. Waxaan dhahay marka lacag ma haysto walaalow. Marka xaafadda suuqa xoolaha meesha laamiga looga degayo guri walaashii dhagaxa ku xiran, wax ma haysta nin walaalkaa gubana aan dhaha aan ahaa dhahay, sidii aan uga tegay marka.
Cid kale ee guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada, cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiray?
Ma jirin, ilmahaasaa ugu sokeeyey, ilmihiina anaa soo xambaaray guddoomiye, qolka daa ugu galay, ayaga dhanaan soo wada xambaaray.
Waxaa kaa muuqdo dab labada gacnood, sankaba. Marka sida uu kugu soo gaaray dabkan maxkamadda la wadaag adoo faahfaahinayo.
Sida igu soo gaaray, anoo qolkii jiifka ku jiro oo aan rabo inaan gubo, qayladeeda xaaskaygaa maqlay, waa ku soo orday, qolkiiyaa soo galay, qolkii ayadoo ku dhex rafanaydaa u imaaday, gacmihii ka qabtay, dabkii waa ka damiyey. Kulley qof miirba ma lahaynba markaas, dabkiiyaan ka damiyey.
Maxay ahayd, si fiicanaa uga damiyey, bannaanka horaan usoo bixiyey. Dabka inta aan ka badbaadinayo unbay igu gaaray mooye, dab aanay xaaskeyga ku gubayo ma ahayn, umana quurin, waayo cunugii caloosha iigu hayday uuray ii lahayd, anaaba rabay owlaadii ii dhashay inaan arko. Xumaan intaas la eg ay igu sameyday aan u gubana weligay ma arkinba.
Xilliga ay waxaas dhacayaan carruurtu ma soo jeedeen?
Ma soo jeedeen, carruurta waa jiifeen.
Waxaan rabaa inaad u tilmaamtid keliya bannaankaa la sheegaa, bannaanka Luul Allaha u naxariistay iyo carruurtaba. Bannaanku ma guriga dhexdiisa bannaanka mase ganjeelka bannaanka deriska oo waddada ku aadan?
Xaaskayga horta marka hore bannaan keenay, ilmihiina waa soo bixiyey, kadib anaa ganjeelka furay, bannaanka usoo wada baxnay marka.
Annaga waa naga dhammaatay su-aalaheeni tooska.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.